Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka Minneapolis iyo Saint Paul lagu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, oo lagu wado in uu kulamo kala duwan uu la yeesho jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Wasiirka ayaa waxaa soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada, kaasi oo kulan ballaaran la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed. Ugu horreyn wasiirka waxaa soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaalida Minnesota. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaa sharaf noo ah in aan soo dhaweyno, ku soo dhaweyno North America, gaar ahaan Maraykanka, si gaar ah gobolka Minnesota, xildhibaan Xaange, wasiir Xaange oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan ah, wasiirna ah, oo booqasho ku yimid dalka Maraykanka, booqasho rasmi ah oo wafdi culus oo ka yimid dowladda Maraykanka uu qayb ka ahaa. Marka si gaara go'aansaday inuu bulshada reer Minnesota soo booqdo. Bulshada reer Minnesota oo lagu yaqaano soo dhoweyn, martiqaad, maamuus iyo wanaag iyo soomaalinimo lagu yaqaano. Dadkan faraha badan oo intaan la eg, xildhibaan, wasiir, waxay isugu jiraan dad dowlad jacayl kaa urinaya iyo qarannimo, dad ehelnimo kaa urinaya, dad saaxiibtinimo iyo dad kale. Marka anoo ku hadlaya magacooda dhammaan, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Minnesota.
Aad iyo aad baa idiin salaamay dhammaan khiyaarta isugu timid soo dhoweynta wasiirka, wasiir Xaange, ku soo dhoweynayno MSP Minnesota, State of Minnesota, North America ayaan ku soo dhoweynayna USA. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Farxad bay ii tahay inaan maanta soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka. Waxaa xusid mudan, waa markii saddexaad ee nolosheeda iigu horraysaan halkan imaado, inkastoo madax Maraykana ku soo dhoweeyey, waa markii saddexaad aan madax Soomaaliya ku soo dhoweeyey. Taasi waxay ka dhigan tahay muhiimadda ay reer Minnesota u leedahay inaan wasiir ku-xigeenka soo dhoweyno. Waxaan xasuustaa xilligii madaxweynihii hore ee Shariif inaan ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey, Farmaajona intuusan iman, intuusan noqon madaxweynaha, dadkii soo dhoweeyey. Maanta waxaa ii farxada inaan wasiir ku soo dhoweeyo magaaladeenna Minnesotana. Sidaad og tihiin, waa meel looga bartay soo dhoweyn. Minnesotana waxay ka mid tahay meelaha lafdhabarta u ah siyaasadda Soomaaliya. Marka waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow.
Horta dhammaan waan salaamayaa dadka ka soo qaybgalay soo dhoweynta wasiirka, wasiir Xaange. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiir Xaange oo runtii fursad noo siiyey inuu na soo booqdo State of Minnesota. Dad badan oo madaxa yimid oo aan na soo booqanin, marka aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad noo timid. Sidoo kale wasiirka ama xildhibaanku, anigu waxaan ka mid ahay dadka uu xildhibaanka u yahay, wasiirkana u yahay, areada laga soo doorto dadka soo doortaan ka mid ahay, hadduu Alla idmo. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan si gooniga kuu arki doono oo kuu waraysan doono hadduu Alla idmo, talooyinna ku siin doono hadduu Alla idmo. Dhammaan dadka runtii na daawanayana, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa soo dhoweyntaada iyo mataqaanaa xafladaha aan kuu dhigi doonno inay insha Allahu taala nagala soo qaybgeli doonaan hadduu Alla idmo. Waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowow. Warna waa noo dambeeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Airportka waxaa isugu yimid mirtii magaalada. Waxaan halka u taagannahay inaan soo dhoweyno wasiirkanaga, wasiirka Soomaaliyeed, Cabdiqafaar Xaange. Wasiir, waxaan leeyahay soo dhowow. Magaaladan waa minanka minankaagi waaye. Waxaan ku leeyahay soo dhowow. Dadka meeshan aad ku arkaysid, dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada ay ku dheer tahay baa ku soo wada dhoweynaya meeshan. Magaaladan waxaa la yidhaahdaa waa magaalada siyaasadda. Haddaad imaatid, haddii dhabarka lagaa taabto, dee waxaan u malaynayaa wasiirka maaliyaddaa tahay. Marka ku xigta waxaa noqonaysaa, inkastoo aan isleeyahay xilligan xilligeeda maaha, waxaan isleeyahay meesha aad hadda joogtay meel ka fog ayaad gaaraysaa.
Waan salaamayaa wasiirkayga qaaliga ah, maasha Allah. Aniga waana wiilkaygii, waana wasiirkaygii, waxa weeyaan walaalkay weeye. Aad baan ugu faraxsanahay Cabdiqafaar Cilmi Xaange inaan maanta soo dhowayntiisa number one ka noqdo oo aan ka soo qayb galo. Si fiicanna waan kuu soo dhowayn doonaa. Anigu waxaan ahay reer Khaatumo, wasiirkuna waa wasiirkaygii. Laba jeer labada dhinacba waanahay anigu. Soo dhowow wasiir, Minnesota ku soo dhowow. Waa magaalada laga xukumo Soomaaliya oo dhan. Dadku jecel, Soomaali ku rabta, aad iyo aad kuu jecel. Ku soo dhowow.
19 hameenkii la sugahayo.
Samada laga eegayoon saafiyow lahayn, war seexan kara weynay suldaankaanoon imaan. Waxaan salaamahaynaa, soo dhowaynaynaa wiilkayga Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Aniguna waxaan ahay Xaliimo Xaange. Maasha Allah, waxaa iigu dambaysay 26 sano ka hor.
Mudane wasiir, soo dhowow Minnesota, ku soo dhowow. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota oo runtii caan ku ah in ay dadka yimaada dowladda federaalka iyo dalkii ka yimaada iyo dowlad goboleedyadaba soo dhoweeyaan oo ay u tahay sharaf iyo karaamo, ku soo dhowow. Anugu dee marna wasiirka waxbaan 10 cishaan ka soo horreeyey oo Xamar iyo Soomaaliya iyo dowladdii baan kala imid, marna reer Minnesotaan ahayoo waxaan rabaa inay sharaf gooniya ii ahaato in Cabdiqafaar oo saaxiibkay ah, wasiir Xaange, aan caawa ku soo dhoweyno gobolka Minnesota.
Intaas kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Xaange, kaasi oo ugu horreyn u mahadceliyey jaaliyadda Soomaalida Minnesota.
Mahad dhammaanteed waxaa iskale Ilaahay marka hore. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda reer Minnesota oo sida qiimaha leh, mugga iyo miisaan ka muuqdo, dowlad jacaylka ah, ehelnimada ah, Soomaalinimada ah ee aad halkan maanta igu soo dhoweyseen. Aad baan idinkugu bogaadinayaa, waan idiin mahad celinayaa. Waxayna keliya ii sheegaysaa wixii aan dadka reer Minnesota weligeyba aan ku maqli jiray. Waxaan hubaa dadka reer Minnesota in ay dowlad dhiska socda Soomaaliya 25-tii sano u dambeysay ay qayb libaax leh ka qaateen, hadday noqoto inay siyaasad ahaan u taageeraan iyo hadday noqoto dhaqaale ahaan iyo mid bulshaba. Door qarsoon ma ahayn. Maanta hadda munaasabaddaani dabcan waa soo dhoweyn oo keliya. Waxaan idinla joogi doonaa muddo asbuuca hadduu Alla idmo, oo aan si fiican u sheekaysan doonno oo dalkii axwaashiisa iyo amuurihiisa aynu si fiican, si guud iyo si gaaraba uga sheekaysan doonno. Waxaan rabaa fursadda inaan ku soo koobo inaan idiin mahad celiyo kow, iyo inaan salaanta aan idinkaga sido madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii qaranka, madaxda qaranka aan idin soo gaarsiiyo, oo ayagaba kol hore halkan aad midba mar ku soo dhoweyseen. Walaalayaal, waynu sheekaysan doonnaa. Waad mahadsantihiin, waan idin bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.